Adigu maxaad isku xisaabin weyday? Adigu maxaad isku weydiin weyday dhibtani xaggee kaaga timid? Xaggee lagaa raacay? Xaggee dhibtu kaaga timid? Haddii aan sidaa yeeli lahayn oon isxisaabin lahayn oo inaku nafteenna aan qalin iyo buug u qaadan lahayn, halkaan dadka kale ka xisaabinayno, wax badan baa inoo toosi lahaa. Kii caydha ahaayow oo 40 sano ka hor muslimiinta iyagii baa isku wiirsanayay, iyagii baa isku wiirsaday, waa kaa maanta Ilaahay igu imtixaamay buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya beri dhaweed wuxuu yidhi, oo miyaanad lahayn idinku Soomaali iyo Cafari, Canfarta iyo Soomaalidu waa muslimiin oo idinkii lahaa, haddana idinkan isdilaya, uu dheeldheelaya, uu ku dhega hadlaya. Marka la yidhahda Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Haaruun oo walaalkii ahaa dilaya oo jiidjiidaya, marka la yidhahdo cadowgii baad farxad gelinaysaa buuri, cadowga ha igu farxad gelinin. Shamaatatu lacdaa, ashamaata, kelmadda ashamaata xagga Soomaaliga ama luqada Soomaaliga waa wiirsi. Waxaa la yidhaha wiirsi, qofka oo qof kale ku wiirsada. Wiirsigu waa sifo aada iyo aada u xun inaad ku wiirsato qof muslima dhib ku dhacday iyo dhibaato soo gaadhay inaad ku farxdo, waayo wiirsigu waa farxad aad ku farxayso qofkan dhibta soo gaadhay iyo musiibada ku dhacday ee ku habsatay ayaad adiguna ku farxaysaa. Waxaad ku faraxsan tahay dhibta walaalkaagaa muslimkaa soo gaadhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, laa tudhir ishamaata, ha muujinin wiirsiga, ha u muujinin biakhiika, walaalkaa. Qofka walaalkaa ee dhib soo gaadhay ha ku wiirsan oo ayuuna dareemin inaad ku faraxsan tahay dhibta ku dhacday. Maxaa dhacaya markaa haddii aad qof walaalkaa ee dhib soo gaadhay aad ku farxdo? Waxaa dhacaysa in dhibtu adiga ay kugu dhacdo oo wixii aad qofkan aad ku wiirsanaysay ee ku dhacay inuu adiga kugu dhaco, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awood u leeyahay inuu isagana dhibtaa uu ka qaado, adigana uu ku imtixaamo oo dhibtii adiga ay kugu dhacdo. Sidaa darteed walaalayaal, wiirsiga waxaa la yidhaahday waa sifo aada iyo aada u xun, waa sifo liidata. Wiirsiga inaad qofka muslimka ee walaalkaaya aad ku wiirsato waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, tacawaduu billaah min jahdi albalaa wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay waxaad ka magan gashaan min jahdi albalaa, balaayo iyo dhib kugu dhacda Ilaahay ka magan gal. Dhibta Ilaahay baa keena, isagaana Rabbi qaada subxaana wa tacaala. Dhibaato wax ku dhiba iyo mushkilo adagoo ku hesha Ilaahay unbaa kaa badbaadin kara, Ilaahay ka magan gal inay dhibaata ku hesho adduunyo iyo mid aakhira labaduba. Wa daraki shaqaa, waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi nabigu ka magan gala min daraki shaqaa. Ashaqaa waxa weeyaan waa guuldarrada, waa halaaga qofka in adduunyada iyo aakhira ay soo gaadho halaag, adduunyada inuu ku dhibaatoodo ama aakhiraba uu ku dhibaatoodo oo halaag iyo dhibaata ay soo gaadho, waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo. Ashaqaa, guuldarradu waxa weeyaan guuldarro adduunyo iyo mid aakhiro labadaba Ilaahay baad ka magan galaysaa. Wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa. Qaduhu waa waxa Ilaahay xukumay, qadaha iyo qadarka Ilaahay uu xukumay ee qofka dhibaaya, wixii qadara ee ku dhibaya ee dhibka u geysanaya ee ku saabsan ama naftaada ama maalkaaga ama ubadkaaga ku saabsan, Ilaahay inaad ka magan gasho. Ilahay unbaa kaa badbaadin kara. Qadaha iyo qadarka xun ee ku dhibaya Ilaahay unbaa kaa badbaadin kara, Ilaahay ka magan gal. Wa shamaatati alacdaa, nabigu sala allahu calayh wasalam arrinta afraad ee Ilaahay ka magan gala uu yidhi waxa weeyaan shamaatat alacdaa, cadowga oo kugu wiirsada. Cadowga waxa weeye shamaatadu waxaan nidhi waa qofka oo qofka kale waxa soo gaadha ee dhiba ku faraxsan.
Marka qofkan ku faraxsan dhibta adiga kusoo gaadhaysa ku faraxsani waa cadow. Markaa wa shamaatati alacdaa, ama qof muslima ha ahaado ama gaalba ha noqdee, waa qof adiga cadow kugu ah. Maxaa ku xambaaraya markaa inuu ku farxo dhibta adiga kusoo gaadhaysa? Inuu ku farxo maxaa ku xambaaraya? Waxaa ku xambaaraya xasad. Xasadkaa ku xambaaraya. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhi xasadka iyo shamaatadu oo wiirsiga ah, wiirsiga iyo xasadku waa mutalaasimaan, waa laba isku yacni wada socdo weeyi. Marka collaytana uu yimaado, waxaa imanaya xasad baa imanaya, qofkiibuu xasdayaa. Xasadkuna waxa weeye waa qofka ood jeclaato khayrka iyo wanaagga Ilaahay au siiyey in Ilaahay ka qaado oo adiga uu ku siiyo, isagana Ilaahay au cidlo dhigo, nicmada Ilaahay uu siiyeyna Rabbi au ka xayuubiyo. Xasad baa la yidhaahdaa. Qofku markaa xaasidku wuxuu ka naxayaa qofka kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey ee isagu auna lahayn. Ilaahay baana wax bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya nicamka, galladaha Ilaahay baa bixiya. Ilaahay qaybiyey ee caqliga qaybiyey, cilmiga dadka u kala badiyey, xoogga iyo laxaadka dadkaanan ku simin, maalkaanan ku simin, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uu ku siiyey adiga waa inaad ku faraxsanaato ood Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato Ilaahay nicmadaa inuu ku ilaaliyo, inta kaa maqanna Ilaahay au ku siiyo. Dadka wax ku dheerna waa inaad tidhaahdo maa shaa Allah, maa shaa Allah, waa inaad tidhaahdo ood Ilaahay weydiisato Allaha deeqaha bixiya in adigana uu ku siiyo. Laakiin inaanad qofkii kale aanad xasdin. Xasadkaasi muxuu keenaa? Shamaatuu keenayaa, wiirsi. Qofkii aad xasdaysay markay dhibi soo gaadho ayaad ku farxaysaa, waad ka sheekaynaysaa, oo dadkaad uga warramaysaa adoo faraxsan oo maradu kaa badbadatay ayaad meel kasta dadka uga sheekaynaysaa. Hebel waxaa ku dhacay ma maqasheen, dhibtaabaa heshay, saas weeye, waad ku faraxsan tahay. Marka waxa weeye qof bukaa tahay, la soco, waad bugtaayoo qalbigaad ka xanuunsanaysaa, oo qof jiran baa tahay oo xanuunsanaya, oo xanuun xanuunada qalbiga ku dhaca ka mida oo xasad la yidhaahdo ayaa kugu dhacay. Kadibna muxuu muujiyey xasadkii? Muxuu keenay? Shamaata, wiirsi, inaad qofkii ku wiirsato, inaad dadkii inaad ku wiirsato ayuu keenaya. Wiirsigu walaalayaal waa sifaadka munaafiqiintu ay leeyihiin. Munaafiqiintu muslimiintay ku wiirsadaan oo guuldarrada muslimiinta ku dhacda, jabka muslimiinta ku dhaca, dhibaatada soo gaadha ayay munaafiqiintu ku farxaan. Markaas bay dhibaatadooda ayay badbadiyaan oo ay waaweyneeyaan, ceebaha muslimiinta ay ka shaqeeyaan munaafiqiinta iyo gaaladu. Bal haddii muslimiintii, dadkii muslimiinta sheeganayay, hadday iyaga isku farxaan oo dhibaatada soo gaadhaysa walaalahood soo gaadhaysa ay ku farxaan, maxaad u malaynaysaan? Waa sifa ka mida sifaadka munaafiqiintu ay leeyihiin. Munaafiqiinta sifaadkooda sifo ka mida weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu Rabbi subxaana wa tacaala inoogu sheegay, oo waxay ku dheeldheelayeen dee rususha Ilaahay uu soo diray ayay ku dheeldheelayeen. Walaqad istuhziya birusulin min qablik faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Dheeldheel iyo dhegahadal waxay ku dheeldheelayeen oo ay ku dhegahadlayeen rusushii Ilaahay uu soo diray ayay ku dhegahadlayeen. Markaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay ku dheeldheelayeen muslimiinta, wixii ay ku maagayeen ama ay ku ceebaynayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday gaalada adduun iyo aakhiraba. Markaas bay dulloobeen oo dulli au ku dhacay. Walaalayaal, imise qof oo haniya ayaa faqiir noqday? Maxaad adigu qofkan waxa weeyaan faqiirka ah ha ku dhaga hadlin oo ha ku wiirsanin hadduu faqiir yahay. Hadduu buko ha ku wiirsanin. Dhibaata hadday haysato ha ku wiirsanin, waayo Ilaahay bay gacmihiisa wax ku jiraan. Imise qof oo qaniya ayaa faqiir noqday? Imise faqiir ayaa qani noqday? Imise qof oo xanuunsanaya oo xanuun la taahaya Ayaa Ilaahay caafimaad au siiyey oo ka booday. Imise digdiglaynaya ayaa sariirta u soo dhacay. Adigu nicmadaad haysata gacanta kuma haysatid, Ilaahay baa haya. Nicmadaad haysata Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaad aragto qof dhibaataysan, qof ibtilaysan oo imtixaaman, haddaad aragto qof la imtixaamay, imtixaankaasi noocoo doonaba ha noqdee, haddaad aragto qof imtixaaman oo caafimaad lagu imtixaamay, faqri lagu imtixaamay, caqligii iyo garaadkii lagu imtixaamay oo maankiisii auna dhannayn, wax kale iyo ibtilo kale lagu ibtileeyey, haddaad aragto, waxaad tidhaahdaa siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray: "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila." Ducadaa ku ducaysa. Haddaad sidaa tidhaa, buu Nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam, dhibaatada qofkaa ku dhacday kugu dhici mayso. Waxaad leedahay: "Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih." Ilaahay baa mahad leh, Allaha iga caafiyey waxa uu kugu ibtileeyey. Wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Allaha iga fadilay in badan oo makhluuqaadkiisa ka mida, Allaha iga fadilay ee nicmooyin igu fadilay iyo gallado badan oo addoommadiisa in badan oo ka mida una siinin, Allahaas baa mahadla dheh. Ilaahay ugu mahadnaq adigoo hoos u akhriyaya ducadan, aanan kor u qaadaynin. Waayo haddaad maqashiisa qofka oo aad tidhaahda "Alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi", waa shamaata, waa wiirsi, waa dhaga, yani waad ku dhaga hadlaysaa, waad ku dheeldheelaysaa nicmada Ilaahay au ku siiyey. Halkaad kaga mahadniqi lahayd ayaad isaga ayaad ku wiirsanaysaa. Ha maqashinin marka, hoos u dheh, hoos u dheh, isagana u ducee: Ilaahw ka qaadhe xanuunka, dhibaatada, masiibada ku dhacday, Ilaahw ka qaadheh. U ducee isagoon ku ogeyn, u ducee. Adiguna ducada aada ugu ducaysay Ilaahay subxaana wa tacaala adigana, ilaan ducada waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid a qof muslima inaad u ducayso can dahri alqalb, yani isagoo can dahri alghayb, yani isagoo aan ku arkaynin ama aan kaa warqabin inaad qofka u ducayso. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Meelaha ducada aqbalkeedaba laga raadiyo waxaa ka mid a inaad qofka muslimkaa u ducayso isagoo aan kaa warqabin, inaad u ducayso. Marka haddaad aragto qof dhiban oo dhibaata ay haysato, ducadaa ku ducayso, isagana u ducee. Kow, dhibaatada isaga ku dhacday Ilaahay waa kaa badbaadini. Oo Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, dhibaatada isaga ku dhacday Ilaahay waa kaa badbaadin haddaad sidaa tidhaahdo oo ducada akhrisato. Waxaad ajir ka heli ducadaad u ducaysay, ducadaada una u ducaysay, ajir iyo abaal ayaad ka helay. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: waxaad afkaaga ka tidhaahdo agtaada ka day. Haddii aad qof ku wiirsato, wixii aad ku wiirsatay ayaa kugu dhacaya, wixii laftiisii baa kugu dhacaya. Taabicigii sheekha ahaa, caalimkii weynaa, Ibnu Siiriin, Ibnu Siiriin dayn badan baa fuushay, dayn badan baa lagu yeeshay. Waxay keentay markaa in la xidho oo dayntii loo xidho, dayntii baa loo xidhay. Markaas baa wuxuu yidhi, lan qofka muslimkii waa inuu isxisaabiyo. Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa hadday dhibaataba ku dhacdo waxay odhan jireen: "War xaggee layga yimid? Dhibtana xaggee igaga timid?" Dad may saari jirin, cid kale arrimaha kumay riixayn, naftooday xisaabin jireen, naftooda ayay xisaabin jireen. Wuxuu yidhi: "Waan garanayaa," buu yidhi, "halka dhibaatadu ay kaga dhacday. Dayntaa maanta ay fuushay ee la igu xidhay, masiibadaa iyo dhibtaa iyo ibtiladaa waxa igu riday waan garanayaa," buu yidhi. Muddo iminka ay ka soo wareegtay, buu yidhi, 40 sano, qabla 40 sana, 40 sano ka hor ayaa nin ku ceebeeyey, buu yidhi, aan ku dhaleeceeyey faqriga iyo baahida. Markaas baa waxaan yidhi: "Yaa muflis, muflis, kii caydha ahaayow, waa 40 sano ka hor, waa kaa maanta Ilaahay igu imtixaamay," buu yidhi. Imtixaankii waa kaasaan helay, buu yidhi. Kelmaddii afkayga ka soo baxday.
Iyo wiirsigii aan ku wiirsaday ninkaa ayaa laygu ciqaabay buu yidhi. Wax badan oo imtixaan ah oo da inagu dhacaaya waa waxaan inaku gacmeheenna ku kasbannay wey, innakaa shaqaysanay, laakiin meelo kale la fuulfuulaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad meelo kale iyo cid kale aad saarto. Adigu maxaad isku xisaabin weyday? Adigu maxaad isku weydiin weyday dhibtani xaggee kaaga timid horta? Xaggee lagaa raacay? Xaggee dhibtu kaaga timid? Haddii aan sidaa yeeli lahayn oon isxisaabin lahayn oo inaku nafteenna aan qalin iyo buug u qaadan lahayn, halkaan dadka kale ka xisaabinayno, wax badan baa inoo toosi lahaa. Arrinka labaad waxa weeyaan, walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam haddii au yidhi tacawaduu, nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: tacawaduu billah min jahdi albalaa wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Shamaatat alacdaa, cidda wax ku wiirsanaysaa qof muslimana way noqon kartaa kugu wiirsanaysaa, gaalna way noqon karaa. Waxaan idhi munaafiqiinta sifadoodaba waxaa ka mid ah inay muslimiinta ku wiirsadaan iyo gaaladuba, gaaladuna muslimiinta ay ku wiirsadaan. Maanta dhibaatooyinka maanta taagan ee maanta muslimiinta dhexdooda yaalla, muslimiinta iyagii baa isku wiirsanayay, iyagii baa isku wiirsaday, way isku wiirsadeen. Halkii qofka muslimkii qofka kale dhibta soo gaadhaysa au ka nixi lahaa, ka walwali lahaa, ka murugaan lahaa. Ilaa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay muslimiintu inay jidh kaliya yihiin. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Halkay ahayd inaad qofka muslimka ah aad ka naxdo dhibtiisa, ba waxaa laga yaabaa inaad ku wiirsato, inaad ku wiirsato. Halkaabaa layna soo gaadhsiiyey in muslimiinta calaaqada iyo xidhiidhkii ka dhaxeeyey iyo wixii isku xidhayey oo iimaanka iyo islaamnimada ahaa. Ilaan qofka muslimkaa qof kale walaalkiiyo muslimkaa waxaa ku xidhaya iimaanka iyo islaamnimada, caqiidada, kelimatu tawxiid. Midab kasta u leeyahay iyo muuqaal kasta uu leeyahay iyo gobol kasta uu joogo iyo luqo kasta uu ku hadlayo iyo qaarad kasta uu joogo, qofka muslimkii waa muslim. Maxaa isku xidhaya muslimiinta? Kelimatu tawxiid. Kelmaddaas baa midaynaysa muslimiinta oo isku keenaysa. Walaalayaal, markay muslimiintu isku wiirsadeen waxay keentay in gaaladiina ay ku wiirsadaan muslimiintii oo yidhahdaan: bal muslimiinta eega, cadowgii gaalada ahaa waa lagugu wiirsanaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu tegey ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay, reer Bani Israa'iil waxay samaysteen cijli, dibi. Ninkii Muusa Samiri la odhanayey baa dibi u sameeyey, waxbuu isa sameeyey. Markaas buu ihi caabuda. Wuxuu kaga sii tegey walaalkii oo Haaruuna calayhi salaam, nabiyullaahi Haaruun oo walaalkii ahaa ayuu kaga sii tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u waxyooday nabiyullaahi Muuse tolkii oo reer Bani Israa'iilihi inay dabadii dibi caabudeen. Markaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu soo noqday oo uu ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay iyo meeshii Ilaahay uu amray inuu tego ou ka soo laabtay isagoo cadhaysan oo tolkii u cadhaysan, waayo shirki iyo gaalnimay ku dhaceen, dabadii dibi bay caabudeen. Isagoo sidee alwaaxdii iyo looxyadii Towraad ay ku qornayd ayuu meeshii soo gaadhay. Wa alqa alalwaaxa, cadho darteed uu dhigay alwaaxdii buu dhigay. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajiruhu ilayh. Walaalkiibuu markaa ayuu qabtay. Markaa gacanna timihiisu ku qabtay, gacanna garhku ku qabtay. Markaasuu soo jiiday Haaruun. Markaas buu Haaruun: yabna um, yabna um, laa ta'khud bilixyati walaa bira'sii, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Markaas baa wuxuu yidhi: yabna um, ina hooye. Waxa hooyada u soo qaaday waxa weeye beerlaxawsi walaalkaa uu ku beerlaxawsanayo. Oo hooyadu marka hooya la idhaahdo naxariis, xaggee naxariistay xigtaa. Ina hooye u yidhi, ya yacni kii hooyana wada dhashow, garhka hay qabanin, timahana hay qabanin. Waxaan ka baqay buu yidhi an taquula faraqta bayna bani Israa'iil, inaad tidhaahdo reer Bani Israa'iil waad kala kaxaysay oo dadkii midka ahaabaad kala geysood laba kooxood ka kala dhigtay.
Haddii aan kala saari lahaayo, inta aniga ay raacsanna aan dhinac ula bixi lahaa, inta kalena ay halkaa ku hadhi lahayd. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qisadiisa isagoo Rabbi ka warramaya, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun: qaala bna umma ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aalimiin. Intaan u socdo waa intaas weeye. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam: yabna um ina alqawma istadcafuunii, tolkay way itaag daraysteen markaad iga tegtay, wayba ii xoog sheegteen, wakaaduu yaqtuluunanii, waxayba u dhowaadeen inay dilaan, falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aalimiin. Falaa tushmit biya alacdaa, falaa tushmit, ha igu farxad gelin buu yidhi, biya yacni dhibtaad aniga ee dhibayso ha ku farxad gelinin, alacdaa cadowga. Falaa tushmit yacni ha ku farxad gelinin aniga dhibtaadii geysanayso, alacdaa cadowga ha ku farxad gelin, walaa tajcalnii maca alqawmi aalimiin, kuwaa daalimiintaana ha igu darin, anigu beri baan ka haye waxay sameeyeen. Marka la yidhahda Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa Haaruun oo walaalkii ahaa dilaya oo jiidjiidaya, marka la yidhaahdo cadowgii baad farxad gelinaysaa buuri, cadowga ha igu farxad gelinin, dhibtaada dhibayso iyo qaabkan ad imika adiiqa qabanayso ha ku farxad gelinin gaalada. Falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aalimiin. Marka Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam wuxuu ka ordayaa cadowgii inay ku farxaan arrintaas ayuu ka ordayaa. Maanta cadowgii baa muslimiinta ku wiirsanayay, way ku farxayaan kala googo ay dadku kala googo'een, muslimiintu qurub qurub ay u kala go'een, gobol gobol, dabka ayna kala qaadanayn bay ku faraxsan yihiin cadowga muslimiintu. Mithaal iyo tusaale innaka waxay noogu filan Soomaalida oo aad arkaysaan sida ay yihiin iyo qaabka ay u yaallaan, qaabka ay u yaallaan, oo cadowgiina au ku faraxsan yahay, cadowgiina au ku faraxsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya beri dhaweed wuxuu yidhi: oo miyaanad lahayn idinku Soomaali iyo Cafari, Canfarta iyo Soomaalidu waa muslimiin oo idinkii lahaa, dad muslimiin anahay oo idinkii lahaa, haddana idinkan isdilaya. Yastahzi, wuu dheeldheelayaa, wuu ku dhega hadlayaa. Markaas baa wuxuu leeyahay: ow islaamnimadii aad sheegayseeni, hodinkii lahaa muslimiin baa nahay, muslimiin baa nahay odinkii lahaa, haddana idinkan isdilaya, macnaha saa isku qabanaysaa buu leeyahay. Gaaladii baa markaa yaa inagu dheeldheelaya muslimiintu. Markaa tafaruqa iyo kala googo'a iyo dhibaatada muslimiinta dhex taalla, cadowgay arrintaasi farxad gelinaysaa. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada iyo aada uga digay in qofka muslimkii qofka kale walaalkiiya ku dheeldheelo. Ha ku dheeldheelin walaalkaaga muslimkaa, walaalkaaga muslimka ha ku dheeldheelin. Hadday dhibaata hesho qofka oy dhibaata haysato oo aad aragta isagoo la imtixaamay, la ibtileeyey, Ilaahay bari, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso Ilaahay inuu dhibta ku dhacday kaa badbaadiyo, isagana u ducee. Waxaad tidhahdaa: alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Saas dheh. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduunya aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta meel kasta oo ay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciseeyo muslimiinta magacoodii iyo maamuustoodii, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaanka muslimiinta in Ilaahay subxaana wa tacaala u toosiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala u dooro hoggaan wanaagsan oo diinta Ilaahay dadka ku dhaqa oo dadka muslimiinta isku tola oo isku keena oo midnimadooda ka shaqeeya, walaalnimadooda ka shaqeeya, waxa muslimiinta dhexdooda yaallana ka dhex qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, hana inoo dooro Rabbi subxaana wa tacaala.